Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta daah furay isku xidhka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, oo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuqa iyo sidii loo fududeyn lahaa wada shaqaynta bahda maaliyadda dalka. Hanaankan ayaa noqonaya in si casri ah loo bixiyo mushaaharaadka dowladda federaalk Soomaaliya shaqaalaheeda, isagoo ku amray in dhammaan qeybaha kala duwanee dowladda la wada gaarsiiyo hanaanka casriga ah ee bixinta mushaaharaadka, islamarkaasina ay fulinteeda leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhiirigeliyay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamka loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladeed ee dalka, maadaama horumarku uu ku xiran yahay sida loo wada shaqeeyo.
Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan aada qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalkao dhan. Qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan markay maanta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe noo soo bandhigeen oo iyaga keliya ay isku xiran yihiin, waxaan dhihi lahaa in ha lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka, wasaaradduna mas-uuliyaddaas ha qaadato. Waxaa muuqata dhaqanbedel inuu dalka ka jiro. Dhaqanbedelka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed.
Habkan casriga ee bixinta mushaaharaadka dowladda ku bixinayso ayaa ku soo aadaya xilli dowladda isku howshay tirakoobka shaqaalaha dowladda federaalka, islamarkaana u sameysay nambaro iyo koonto, taasoo sahlaysa in qof waliba si fudud uu ku gaaro mushaharka uu xaqa u leeyahay.
Shirka guddiga amniga Jubbaland ayaa looga hadlay maxkamadeynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirasiid Janan iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Jubbooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Shirka amniga Jubbaland oo iskugu yimaadeen madaxda maamulka Jubbaland iyo taliyaasha ciidamada maamulkaasi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana looga hadlay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay maxkamadeynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo shalay la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan.
Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyey in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiran. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan, oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin, hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso sida ay ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkariyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisi intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto.
Shirka amniga Jubbaland oo bishii mar la qabta ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaalad siyaasadeed oo kacsan ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga caasimadda Muqdisho iyo sidii wadooyinka xiran loo furi lahaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo haya.
Kulankan oo ay goobjooga ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa looga hadlayay horumarinta gobolka Banaadir iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi iyo Senatar Cabdikariim Maxamed Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in amniga Muqdisho aanan waxba laga qaban karin haddii si hagaagsan loo bixin canshuuraha dowladda ay qaado.
Xamar nabad ma noqonayso, ma hagaagayso, ma dhismayso haddaanan daacad ka noqonin in aanu canshuurta bixinno, la shaqayno madaxda gobolka, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. Haddaanan saas yeelin, magaalada ma dhismayso. Beenna yaanan isu sheegin. Waxaan ka rabaa Cumar Filish inuu Xamarweyne wax ka bedelaan u baahana. Mudan guddoomiye, geel horweyna Shangaani guri kuma laha. Dooradaha la soo celiyo, geela inuu baxo waayo.
Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho shacabka ku nool waxaanu u sheegaynaa inay aqalka hoose 45 xildhibaan oo golaha shacabka gobolka Banaadir uu ku leeyahay oo ka soo jeeda Somaliland. Aqalka sare gobolka Banaadir waxa uu ku leeyahay 11 xildhibaan ka soo jeeda mataanti gobolka Banaadir ee Hargeysa. Aad bay noo dhibtaa marka laga hadlayo gobolka Banaadir, hiil iyo hoobana mudana guddoomiye waanu ku barbar taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay dhammaatay wakhtigii dana shakhsiyadeed lagu qabsan jiray hantida dadweynaha.
Bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah, isbitaalada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisan waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, isbitaalka Lansalete ama Coloniin la yidhahdo. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaara ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga talasusho danta guud ayaa rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fikeraysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oo ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa. Magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oo dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddaan maxaa yeele waxaas ma qabsoomi karaan amni la'aan.
In la furo wadooyinka Muqdisho ayaa ahaa qodobka ugu weyn ee laga dalbanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, balse wuxuu shaaciyey Master Filish in dadaal fara badan uu gelin doono arrintaasi.
Guddoomiyayaasha baarlamaanka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta Baydhabo u tegay ka qaybgalka furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddoomiyayaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markii ay yimaadeen Baydhabo waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay guddoomiyayaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu horeen waxaa hadalka qaatay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna saxaafadda kaga warbixiyey ujeeddada socdaalkooda magaalada Baydhabo.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii labaad, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatanka Baydhabo, ayna tahay markii ugu horeysay ee uu Baydhabo yimaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Fiirikii annahayan dayusnahni dayusuy annahayan dictu nitabihi federaalak barlima habahini Maxamed Mursalaha inafak yinah yimiti wafdi hafak kursale kadagaxsa lama haka akil kadhagara yumi habay shicbina soorisihi ama kafta kabahiyanihi ti rakaakay barlima kabahiyanihi kaadu kadhaga dagaxsa.
Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay berri ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Shacabka ku nool degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa kheyradhaan ka muujiyay koox burcad ah oo dadka u geysta dhac iyo dil. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaa inoo hay.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan koox burcad ah oo dhac iyo dil u geysta xilliyada habeenkii, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen dadka deegaanka in xilliyadii habeenkii ay guryaha usoo dhacaan kooxda burcadda ah, islamarkaana dhibaatooyin shacabka ku dhaqan xaafadaasi ay u geystaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka ku dhaqan xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka cabanaya koox burcad ah.
Kaabagoday walaal waxaa ka jiro dhibaatooyin fara badanaa ka jiro dhanka amniga ah oo habeenkii ah. Yani waxaa ka jiro, maxaan dhahaa, dhac, dil, weerar toos ah oo habeenkii lagu qaado dadka dhibaataysan danyarta ah ku sugan degmada Dharkenley, khaasatan Kaabagoday. Waxaa kamid ah, abow, yani weerar lagu qaadayo guryaha habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya guryaha la galaayo, niman qoryo ku hubaysan yani inay soo galaano guryaha, yani ay soo jibiyaano, mase yani qofka naftiisa haddii oo ka hor imaado oo dilayaan. Maya, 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 ciidamada maaha, ciidamada maaha, ciidamada dowladda maaha. Maxaa yeelay waa yani dadaan la aqoonin waaye oo dadka habeenkii yani soo weerar. Wallahi walaalow, dad yani hadda isla hadda waxaan joogaa, yani maxaan dhahaa, sheeg, gurigii habeen hore lagu dilay nin iska maskiin ah, gurigiisa ay usoo dhaceen. Markay soo dhaceen walaal, yani asagana musqusha ku jiray. Markuu soo baxay wuxuu arkay niman, yani hal nin oo ku jiro guri gudaha ku jiro oo ona qori haysto. Ninkii qoriga markuu arkay, ninka kale arkay, isla markaas xabadu ku furay, ninkana meeshuu ku geeriyooday. Maamulka maya, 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 laakiin waxaan yani ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, khaasatan gudoomiyaha gobolka Banaadir cusub Cumar Finish, iyo weliba yani gudoomiyaha degmada Dharkenley. Maxaa yeele Dharkenley Kaawagodeyna waxay Kaawagoday hoos tagtaa, kaligeeda degmo weyn noqotay. Waxaan ka codsanaynaa inay yani si deg deg ah dadka shacabka ah oo dhibaataysan ay usoo gaaraan. Yani dadka waa dad iska danyara, masaakiin ah, ku nool cariishado mase jiingadaha waxaa loo yaqaan. Waaxda shanaad ee Kaawagoday, waaxda shanaad Kaawagoday waa.
Xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada Dharkiinle iyo taliska booliiska degmadaasi ayaa inoo suurtagelin inaan qadka teleefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino cabashada ay jeedinayaan qaar ka tirsan shacabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan sagaal qof ayaa ku geeriyootay kadib markii doon ay saarnaayeen muhaajiriin ku degtay meel u dhow jasiiradda Lampedusa, sida ay maanta sheegeen ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga. 22 qof oo kale ayaa badda laga soo badbaadiyey. Doontani sidii muhaajiriinta ayaa rogmatay iyadoo doon ay leeyihiin ilaalada isku dayayeen in muhaajiriinta ka soo qaadaan meel badda ah oo 10 kilomitir Lampedusa u jirta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ilaalada xeebaha. Doomaha iyo diyaaradaha qomaatiga u kaca ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa weli raadinaya dad lalayahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay maanta in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin in daqiiqad kasta bilaabaan howlgal ka dhan ah muhaajiriinta Kurdishka ee dalka Syria, kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan hor istaagi doonin. Waxaa jirta oraah aan mar kasta dhaho, waxaana inaan waan imaan karnaa habeen oo anagoo doonayno inaan annagoonaan ogeysiis bixin, ayuu.